Daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liban Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waxaan kusoo qaadanayaa barnaamijka barbaarta gaashaamo walaal ka mid oo nala soo wadaagay guul hordhac ah. Walaalkan wuxuu ku sugan yahay caasimadda Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Talow after maxaa is leedahay? Ogsoonow, shan caag oo New Hair Lotion uu isticmaalin iyo lix caag wuxuu isticmaalay. Xabadii koowaad ayaa u socoto, xabadii koowaad oo New Hair Lotion ayaa u socoto. Wuxuu bilaabay January 8-deeda, January 8-deeda ayuu bilaabay. La soco barnaamijka oo dhammaystiran. Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walbaa dunida ku jirta fiid ku tahay. Waxaan kusoo qaadanayaa barnaamijka walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo 8-dii January, 8-dii January ayuu New Hair Lotion bilaabay. Xabadii koowaad ayaa weli ka dhammaan, laakiin muxuu dhigahee? Mucjisuu dhigay, mucjiso adaa arki doona. Intaan gelin barnaamijka, waxaan si xusnana kaaga codsanayaa, hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, inaad subscribe-ka dhag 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 noo siiso, aan nagala baqilin subscribe-ka, maadaama aad soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV. Waxaan kaga hadalnaa horumari timahaaga intaa dhalinyarada tahay, horumari timahaaga intaa dhalinyarada tahay. Fadlan, meel walbaa dunida ka joogto, wixii caawin ah WhatsAppka fariinta igu reeb, waan kuusoo jawaaba insha Allah. Aan kaala soo daag haddaan rabo. Waxaan aad ugu cudur daaranaya walaalaha qaarkood oo WhatsAppka fariime igala soo wadaagay, laakiin jawaabtii aan kala soo daahay, ka raalli ahaada insha Allah. Intaan barnaamij ku gudagelin, mar walba waxaan kaa codsanayaa, hadday tahay markii kugu soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, subscribe inaad dhag dhag noogu siiso, like noogu darto. Haddaa hore subscribe noo siisana, aad ayaa u mahadsantihi intay subscribe hore ii siisay, waan iga mahad celinaya. Ilaaha mahad iska leh. Insha Allah waxaan rajeynayaa in barnaamijyada barnaamijyo ka fiican aan soo wado, aan sii kordhin doono barnaamijyada. Mar walbana idinka ay dhiirigeliyo. Haddaa idinka jirin, anna ma jiri lahayn, channelka Bidaar Caawiya TV na ma jiri lahayn. Mar walba waxaan kusoo qaadanaa horumari madaxaaga. Intaan barnaamijka u gudagelin, mar walba waxaan jeclaa markaan soo xasuusto in aan barbaartay gaashaaman ama dhalinyarada mar walba uga digo daadooda udhexeysa 16 ilaa 26 inay iska ilaaliyaan waxyaalaha madaxooda dhibka u geysanayo, hair foodka, madoobeysada, jilcisada, colorka iyo wixii la midka ah. Fadlan iska ilaali macaajeelka, dhib ayuu ku geysanaya inta da'yar tahay. Mar walbana raadso shampoo, baby shampoo. Mar walba raadso baby shampoo. Tan keli ma ahan, magaalada joogto waxaa laga helaa baby shampoo oo loogu talagalay baby inuu isticmaalo. Mar walbana ka taxadar madaxaaga intaa yar tahay. Haddaada bidaar lahayn hataa, isku day maalintii laba mar ilaa saddex mar inaa masaajeyso madaxa. Laba mar ilaa saddex mar inaa maalintii masaajeyso isku day fadlan. Intaan gudagelin barnaamijka, hal iyo laba waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha qaarkood. Walaal ku sugan Norway ayaa wuxuu ila soo wadaagay saliid uu ila soo wadaagay oo liliifa ay ku qoran tahay. Ma isticmaali karaa, uu yidhi. 2 week ayaan isticmaalaya New Hair Lotion. Hadday wax kiimika lahayn, oo liliifadaas waa isticmaali kartaa. Hadday wax kiimika lahayn, waa isticmaali kartaa. Waa su-aalaha WhatsAppka liiga soo weydiiyey. Waxaan isku dayaa mar walbo in aan barnaamijka kusoo qaatay insha Allah. Walaal kale wuxuu soo weydiiyey: sidee u isticmaalaa New Hair Lotion? Sidee u isticmaalaa New Hair Lotion? New Hair Lotion haddaa haysato, mar walbo shaambadan aa haysato, mar walbo baby shampoo soo gado. Magaalada joogtay iyo waddankaa joogtay ku xiran tahay. Baby shampooda markaa exactly tan oo kale ma ahan ama midaan lamid ma ahan, laakiin waxaa laga yaabaa baby shampoo oo kale inaad ka heshid. Shaambadaana soo gadanaysaa, baby shampooda. Baby shampooda madaxa kusoo dhaqaysaa. Markaa madaxa qalajiso, waa qofku bilowga ah oo bilaabaya New Hair Lotion, waxyaala laga rabo. Walaalka isoo weydiiyan, waxaan leeyahay clipkan daawo. Marka ugu horeysa baby shampoo soo gado. Baby shampoo markaa soo gadato, ku qubayso baby shampooda. Markaa ku qubaysto, madaxa oo kuu qalalo, haddaa haysato shallada ama derma rollerka, shalla haddaa haysato ama derma roller, shallada ku shallay 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo. Hataa qofka wuxuu samayn karaa asoo shallo ku shallayn madaxa oo shallo isticmaalin ayaa wuxuu isticmaali karaa markuu soo qubaysto oo kale inuu masaajeeyo madaxa. Shaambada mar walba qofku mu u baahan yahay inuu mar allaala marku uu isticmaalayo New Hair Lotion, mu u baahan yahay inuu ku qubaysto maalin walbo ama habeen walbo? May, uma baahno. Waxay ku xiran yihiin timahaaga intay leegyihiin. Hadday timaha kuway kale yihiin, isbuucii laba mar ku qubaysanay. Haddaa xoogaa tima badan leedahay, 2 habeen ka bacdi maraa ku qubaysanay shaambada. Shaambada kusoo dhaq madaxa, madaxa qalaji, madaxa masaajey, madaxa adoo waxoo marsan masaajey 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo. Kadib waxaa soo qaadataa shallada ama garfeedda, shallay madaxa. Markaa shallayso, Qofka hore uu isticmaali jiroo kale uma baahna madaxa inuu xoog u shalleeyo, laakiin qofka cusub oo kale madax si caadi wuxuu u shalaynaya, si normaal ama si caadi u shalaynaya, dabiici ah. Markaa madaxa shalayso 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo, saliiddaa soo qaadanaysaa New Hair Lotionka. Madaxi waa shalaysay. Haddaa dermaroller haystana dermarollka ku xijinaysaa. Dermarollka markaa ku dhamayso oo aad soo qaadad saliidda, kadib maxaa samaynaysaa? Saliiddii aa gacanta bidix ku qabsanaysaa, waa ku buufinaysaa afar mar ilaa saddex mar, hadba kaa rabtid waa ku buufinaysaa. Kadib waa ku masaajeynaysaa. Markaa ku buufiso oo ku masaajeyso, waa qofka walaalka cusub oo isoo weydiiyey ayaan rabaa inaan u sharaxo. Adiga haddaa hore u taqaanay, walaalaha qaarkooda aqoon. Markaa madax saa ugu shalayso kale aad samayso oo ku masaajeyso ayadana, kadib waxaad soo qaadanaysaa shallada, shallada u dambeysiinaysaa. Intaa waaye isticmaalka New Hair Lotion. Walaalka isoo weydiiyan waxaan leeyahay daawo clipkan, insha Allah adaa heli doono. Walaalo badan ay soo weydiiyey sida loo isticmaalo. Mar walbana waxaan rabaa inaan soo xasuusiyo barbaarta gaashaaman qaar ka mid ah sida loo isticmaalo New Hair Lotion inaan la wadaago. Aan gudagala barnaamijka. Walaal ku sugan magaalada Jowhar, Soomaaliya ku sugan yahay, waxaa kaga sugan yahay caasimadda Hirshabeelle, Jowhar. Wuxuu ila soo wadaagay guul hordhaca oo qurux badan. Walaalkan haddaba wuxuu isticmaalayaa saliidda. Ogow, saliidda wuxuu isticmaalayaa waa 3 isbuuc ayuu isticmaalayaa. 3 isbuuc waa 21 bir ayuu isticmaalayaa. 8-dii bishuu bilaabay, 3 isbuuc ayuu isticmaalayaa, qiyaastii ilaa 20 beri ilaa intaasuu isticmaalayaa. Walaalkan before, hadal yaan kugu daalin, walaalkan before saan ayuu u ekaa. Walaalkan before saan ayuu u ekaa. Maasha Allah ayaan leenahay, guul wacan ayaan leenahay. Oo markii ugu horreysay magaalada Jowhar uu nooga imaado sawir ama barbaarta gaashaaman mid ka mid uu ila soo wadaaga sawir. Maasha Allah ayaan leenahay, guul wacan ayaan kuu rajeynayna walaal. Wuxuu isticmaalay saliidda New Hair Lotion 8-dii January uu bilaabay, wuxuuna ila soo wadaagay sawirka 25-kii bisha uu ila soo wadaagay sawirka 25-kii bisha uu ila soo wadaagay. Maanta oo 27 ayaana daawanaysaa clipka. Maasha ayaa aan leenahay. Clipadan waxaan usoo gelinaa mar walba videoga ama sawirada ay soo dirtay, waxaan usoo gelinaa siday u kala horreeyeen. Haddii lagaa soo horreeyay 2 maalin ama 3 maalin inuu qaato laga yaabaa. Walaalkan hal caag uu isticmaalay, shallada iyo saliidda iyo baby shampooda wax ii dheer balahuu dhahay. Kaniina muu isticmaalin, wax kale muu isticmaalin. Waxaan u malaynaa kafteen hadaa kurido walaalkan malaayga webiguu badsadaa u malaynaa. Malaayga reer Jowhar waxay aad u cunaan malaayga webiga. Bad malaha Jowhar, laakiin Ilaahay wuxuu ugu manaystay webi. Marka intaa kaftan ayay iga tahay. Walaalkan hal caag, kii caagi koowaad ayaa weli ii socda uu yiri. Caagii koowaad oo New Hair Lotion ayaa weli ii socdo. Fitamiinada aan sheegayna iyo waxaas oo dhan lama arkin, abti macaane. Caagi koowaad oo New Hair Lotion ayaa u socdo walaalkan. Before waa soo aragtay, haddaa after kula wadaago adigaa aaminayn. Adigaa waxaad dhihi doontaa ninkan wax kale uu isticmaalaya, wuxuu kale uu isticmaalo mu noo sheego. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Jowhar uu ku sugan yahay. Before waa soo aragtay, after oo hadda la joogo saan ayuu yahay walaalkan. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Guul wacan ayaan leenahay, dadaalaa wuu gaaraa. 3 isbuuc waxaan dhamayn aan natiijo qurux badan la keenay. Baasha meel iska qaban la-daan garan waaye. Dadna ayagoo afar xabay, shan xabay isticmaalay waxay leeyihiin weli faanolo fara kama qodno, wax noo soo baxay ma laha. Isku day isticmaalka inaad iska saxdo saliidda New Hair Lotion. Haddaa hore u isticmaalay sidoo kale oo in muddo isticmaalaysay ee timihii kusoo baxeenna, isticmaalkeedaa yareynaysa. Saliidaha kale oo mar walba aan kula wadaago herbalka ah isticmaal, mar walbana iska dhis fitamiinka. Fitamiinka ma ahan inaad kaniini kali cuntid, fitamiinka si kalea ku dhisi kartaa. Qoraxdaa fadhiisan kartaa hal sac maalinta ama hal sac iyo bar. Kalluunkaa cuni kartaa, ukuntaa cuni kartaa ama beedka saa u taqaanid. Mar walba haddaa fitamiinada iska dhisto oo dhafarkana aad iska yarayso, dhafarta waa muhiim. Qof walba qofku ka dhafar badan yahay waa ka bidaar dheer ama waa ka timo hah, timo oo dhan hah bay marka dhahaan. Mar walbana waxaan kugu wacyigelinayaa ama aan kugu waaninayaa in aad iska dhisto intaad dhalinyarada tahay madaxaaga, hadhow waa shallaynaysaa. Mar walbana waxaa igu imaataa caawin. Wixii fariina WhatsAppka igu reeb adoo isoo wicin fadlan. Wixii fariina walaalaha qaarkood oo clipka daawado oo waxaa la yaabay lambarkayga isoo weydiinaya. Lambarkayga barnaamij uu ku jirin ma laha. Barnaamijka haddaa bilaabato oo dhamaysato, lambarkayga dhexdaa ku arkaysa ama bilow ama dhammaadka barnaamijka ku arkaysaa lambarkayga WhatsAppka. Waxaan leeyahay fiidnimada ku wanaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.